Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan channelkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka iyaga aynu ku qaadaa dhigi doono ayaa waxaa ka mid ah taliska Gooja Cadde oo culaysyo kala duwan wajahaya iyo ciidamada Somaliland oo hab qabiil iminka wixii ka dambeeya dagaalka Laascaanood u gelaya. Mahad Cambaashe oo dalbaday adduun lacageed oo aad u tiro badan si uu usoo qabto guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo xilkaasi isaga tegay Somalilandna eedeymo culus u jeediyey. Diyaarad siday maamulka cusub ee Axmed Madoobe uu magacaabay oo Mahad Salaad iyo isaga ay ka dejin lahaayeen qaybo ka mida gobolka Gedo oo la soo celiyey iyo lacago badan oo dowladda ka khasaartay. Xaalka gobolka Gedo meel xun ayuu gaaray. Falanqayn guud ayaan ku sameyn doonaa xaaladda Baraawe oo weli ay ka taagan tahay xiisadda u dhexaysa ciidamo habqabiil u kala taagan oo dowladda Soomaaliya ka wada tirsan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 13-ka bisha Juun sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya taliska Gooja Cadde. Waxay sheegayaan in ciidamada halkaasi ku sugan oo ebel hal talis oo keliya lahaa, islamarkaana Nuuxtaani si toosa uga amar qaadan jiray, in iminka xaaladuhu ay isbedeleen, islamarkaana inta badan dhalinyarada halkaasi ku jirta hadda loo dagaalgelinayo hab qabiil. Sababta ayaa lagu tilmaamay habka qabiil loogu dagaalgelinayo ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde ku jira inay ka dambeysay kadib markii ay talisyada qaar hab qabiil uga diideen amarada dagaalka oo ay sheegeen in iyaga oo keliya reerahooda ay ku badan yihiin oo ay yihiin kuwa dhammaanaya marka dagaalka ay galaan. Waxaana taasi iyadoo laga duulayo taliska Muuse Biixi Cabdi uu go'aansaday in aag kasta lagu qoro qabiil gaar ah, taliyana looga dhigo shaqsi iyaga ku hayb ah si aysan amar diidda u samaynin. Wararkan oo aad u qabsaday saacadihii aynu kasoo gudubnay bulshada dhexdeeda ayaa Somaliland waxa ay ku yaraynaysaa culayska ka haysta dagaalka Gooja Cadde oo askar badan ay uga dhinteen. Dagaalkaasi ayaa la rumaysan yahay in beelo gaar ah wiilashooda ay si gaar ahaaneed dhibaato uga soo gaartay dhimasho iyo dhaawac, sidaa daraaddeedna kuwa hadda soo haray ay iska diideen in iyaguna dabka la saaro. Sidaa daraaddeed qoys kasta ama qabiil kasta meel gaar ah ayuu ku qoray si furintaasi ay uga adkaadaan. Shakhsiga amrayana waxa uu ka dhigay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi shakhsi iyaga ku hayba si ay dagaalka usii wajahaan. Qaar ka mida warbaahinta ayaa waxa ay intaasi kusii darayaan in madaxweynaha Somaliland uu u arko arrintan inay tahay xalka keliya ee ciidamada Somaliland ay kusii difaaci karaan Gooja Cadde, iyadoo ciidamada SSC ay yihiin kuwo ka duwan noocaasi, islamarkaana hal talis oo guud loo sameeyey. Maalin walbaana ciidamo cusub ayaa loosoo tababarayaa iyadoo hab qabiil aysan dagaalka si toosa ugu wajahaynin. Mahad Cambaashe oo ka mid ah taliyayaasha militariga Somaliland ayaa waxa uu dalbaday adduun lacageed oo aad u badan si uu u weeraro Laascaanood uuna gacanta ugu soo dhigo Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland ee shaqada isaga tegay, aflagaado iyo eedeenna u geystay Somaliland. Wararka waxay sheegayaan in Mahad Cambaashe uu dalbaday $5 milyan in miiska loo saaro, isaguna uu qaadan doono weerarka ismiidaaminta ah ee uu ku galayo magaalada Laascaanood, sida uu hadalka u dhigay, kadibna uu kusoo qabanayo Cabdirasaaq Khaliif. Mahad Cambaashe ayaa dadka agdhow waxay sheegeen in uu yidhi: "Ma aha wax fudud in aan soo qabto Cabdirasaaq Khaliif oo awood ciidan oo aad u weyn ku haysta magaalada Laascaanood, laakiin waxaan sameynayaa wax kasta oo qiimo kasta iiga baxaya, waxaana aan diyaar u ahay inaan kusoo qabto 48 saac gudahood. Xitaa haddii Garowe uu u baxsado, waddada Garowe ayaan uga daba tegayaa, laakiin ma ii ballanqaadaysaan haddii aad tihiin madaxweyne, adiga iyo wasiiradaada iyo ku-xigeenkaadaba, inaad isiisaan 5 milyan oo dollarka Maraykanka?" ayuu yidhi, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo aad uga agdhow Mahad Cambaashe. Mahad Cambaashe ayaa iminka aaday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland si arrintan talo looga geliyo, waxaana halkaasi loogu sameeyey soo dhoweyn aad u xoogan. Mahad Cambaashe oo deegaankan kasoo jeeda islamarkaana tol iyo qaraabo ay yihiin guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu sheegay in Cabdirasaaq Khaliif uu yahay nin khiyaanay qaranka Somaliland, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana in lasoo qabtaahi ay qasab tahay oo maxkamad la horgeeyo, maadaama sirtii Somaliland uu bannaanka soo dhigay uuna ka doorbiday in mid qabiil uu raaco. Siyaasiyiin badan iyo taliyayaal ciidan ayaa ku goodiyey in ay ugaarsan doonaan ninkan oo ay tilmaameen.
In furayaashii siyaasadda Somaliland uu la dhuuntay, islamarkaana uu yahay nin musiibo ahaa oo ku dhex jiray Somaliland, xogta Somalilandna siin jiray dhinaca SSC. Waxaa ninka hadda la baadigoobayo ee Cabdirasaaq Khaliif uu isaga tegay guud ahaanba Somaliland, isagoo sheegay inuu la dareen noqday dadkiisa, islamarkaana dadkiisa oo la laynayo uusan sii eegan karin. Mahad Cambaashe ayaana hadalkiisa hanjabaada ah waxaan la ogeen sida ay ugu fulin karaan Somaliland lacagahaasi in miiska loo saaro si ninkan loo soo qabto, iyadoo ay muuqanayso inay sii dhammaanayaan maalmihii toddobada ahaa ee Qaramada Midoobay ay u qabatay in ciidamada Somaliland gebi ahaanba Gooja Cadde isaga baxaan. Dagaalkan oo weli dhinacaan u dhicin ayaa waxaa muuqanaysa dad badan oo kasoo jeeda deegaanadan inay walaac xooggan ka muujinayaan in lays eeganayo, iyadoo weli aan la kala adkaanin. Waanwaan gudaha iyo dibadda ah oo in muddo ah laysku dayayay in xabaddan lagu joojiyo ayaa guud ahaanba guuldaraysatay, iyadoo loo arko madaxweynaha Somaliland in uu danaynayo weerarkii ugu dambeeyey oo dhowr jiha ah oo xilligan lagu qaado dhinaca magaalada Laascanood ee gobolka Sool.
Kitaabkan gacanta ku hayaa waa kitaabka Ilaahay. Qofka barta islamarkaana ku dhaqma waxa uu Alla siinayaa hanuun adduunyo iyo naxariis aakhiro. Waalidka qurbaha ku nool waajib weyn ayaa ka saaray inay ubadkooda ku barbaariyaan fahanka Qur-aanka Kariimka, cilmiga shareecada Islaamka. Haddiiba aad raadinaysa macalin ubadkaaga kugu barbaariya, waxaan kuu hayaa dugsiga habka online-ka ku dhiga ee Macad Tartiil Qur-aan Online Academy, oo ah dugsiyada ugu faca ballaadhan ee ay ka qalin jabiyaan arday kala duwan oo qaaradaha adduunka ku nool. Aqoonta kala duwan ee macadka lagu barta waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaada luqadda afka Carabiga, barashada luqadda Carabiga iyo weliba barashada aasaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka sida fiqiga, tafsiirka, caqiidada, axaadiista iyo weliba ducooyinka. Sidoo kale waalidiinta waxaa la baraa islamarkaana laga saxaa salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid ka mid noqo, ubadkaaga keen dugsiga Tartiil Qur-aan Online, kaasoo kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca, adigoo ka wacay taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu hadda iska diiwaangelino Macadka Tartiil Qur-aan Online.
Xiisadda Gadana haddii aynu eegno, daawadayaal, way kasii dartay. Maantana waxaa laga soo celiyey gobolka Gedo diyaarad siday maamulkii uu magacaabay Axmed Madoobe, oo Mahad Salaad iyo Axmed Madoobe ay doonayeen inay xoog ku geeyaan halkaasi. Wararka naga soo gaaraya gobolka Gedo ayaa sheegaya in diyaarado ka baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kuna sii jeeday gobolkaas laga soo celiyey magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Diyaaradaha oo laba ahaa ayaa mid ka mid ah waxay waday mas-uuliyiinta maamulka cusub ee dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe u magacaabay gobolkaasi, sida ay inoo sheegeen ila wareegto lagu kalsoon yahay. Wararka ayaa sheegaya in labada diyaaradood ay soor istaag ku sameeyeen mas-uuliyiinta horey uga tirsanaa gobolka oo kaashanaya dadka deegaanka oo weli diidan Jubbaland. Labadan diyaaradood ayaa lagu soo waramayaa in haatan ay kusoo laabteen gudaha magaalada Muqdisho oo ay markii hore ka baxeen, maadaama dib loo soo celiyey. Sidoo kale waxay intaasi wararka ku darayaan in qorshaha mas-uuliyiinta lagu geynayay Gado ay qayb ka ahayd dowladda federaalka, balse qorshahaasi uu fashilmay. Xaaladda ayaa haatan kacsan, mana jiro wax hadala oo kasoo baxay dhinaca dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Gedo. Dhowaan ayaa Axmed Madoobe maamul cusub uu u magacaabay gobolkaasi, iyadoo gacantiisa gobolkaasi uu ka maqan yahay. Gudoomiyaha gobolka ayaa waxaa loo magacaabay Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Sidoo kalena xubnaha uu magacaabay Axmed Madoobe waxaa ku jira Cismaan Nuur Xaaji Macalimu oo mar kale loo magacaabay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda. Hase ahaatee reer Gedo ayaa gebi ahaanba iska diiday maamulka Jubbaland oo ay tilmaameen inaysan shaqo ku lahayn, halka gudoomiyaha gobolka Gadana uu sheegay inuu isagu yahay madaxweynaha Jubbaland xorta ah. Xaaladan ayaa uga sii daraysa xiisadii ka taagneyd magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo, iyadoona inta badan dadka diidan Axmed Madoobe ay yihiin kuwii ka haray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Hay-adda NISA ayaa $20,000 waxa ay guddoonsiisay wiil soo sheegay qarax ay diyaarinayeen maleeshiyada ururka Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo uu garab taagnaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa abaalmarin lacageed guddoonsiiyey wiil dhalinyaro ah oo soo sheegay qarax ay diyaarinayeen ururka Al-Shabaab oo markii dambe la fashiliyey. Muwaadinkan ayaa hay-adda NISA usoo dusiyey xogta mooto bajaaj siday qarax ay kooxda Al-Shabaab dooneysay inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, waxaana lagu guddoonsiiyey lacag dhan $20,000 falkaasi uu fashiliyey.
Warbaahinta dowladda ayaa baahisay sawirka wiilkan dhallinyarada ah oo ra'iisul wasaaraha uu guddoonsiinayo abaalmarinta lacageed, uuna garab taagan yahay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad, iyadoo wejigiisa la qariyay, inkastoo wiilkan isagoo TikTok iska soo duubay markii dambe wejigiisa la arkay. Ra'iisul wasaaraha oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadaas oo ka dhacday xarunta taliska guud ee NISA ayaa sheegay in tallaabadan ay ku timid wada shaqaynta laamaha ammaanka iyo shacabka, dadkuna ay ku kalsoon yihiin iminka hay'adda NISA. Ciidanka NISA ayaa horraantii bishii May waxay fashiliyeen qorshaasi. Dad badan ayaa arrintan ka aragti dhiibtay oo qaarkood tilmaamay in Mahad Maxamed Salaad weli uu isxayeysiinayo, islamarkaana uu doonayo in uu sameeyo wax kasta oo uu kaga wanaagsan yahay taliyihii isaga kaga horeeyey hay'addan ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, halka dadka qaar ay tilmaameen Mahad inay hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ay u baahan tahay oo la dareemayo isbeddelka dhacay iyo dadaalka xooggan oo uu wado. Hay'adda nabad sugidda ayaa shalay waxa ay dahrogtay barnaamij dadweynaha ay ku wici karaan hay'adda oo si gaar ahaaneed ay kula xiriiri karaan marka ay arkaan askarta NISA oo dhibaato geysanaya, oo taasi oo ka dhana xuquuqul aadanaha iyo weliba saraynta sharciga. Arrintaasi oo daahfurkeeda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka amniga iyo taliyayaal ciidan ay qayb ka ahaayeen, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qarankana uu goobjoog ka ahaa. Magaalada Boosaaso waxaa maanta ee lagu maxkamadeeyey dhallinyaradii sida bahdilka ahayd ula dhaqmay qoys masaakiina oo qabiil dartiis ay u weerareen. Dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta xukun ka soo saartay kiiskii xasaasiga ahaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Boosaaso, kadib markii lix dhalinyaro ah ay dhibaateen u geysteen qoys degan magaaladaasi, kadibna ay ka duubeen muuqaal si weyn ugu baahay baraha bulshada oo bahdil ah, bani-aadamnimadana ka fog. Maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Boosaaso oo la horgeeyey eedeysanayaasha ayaa ku riday xukuno xabsi ah, ganax lacageed iyo sidoo kale magdhow. Mid ka mid ah eedeysanayaasha oo lagu magacaabo Yuusuf Axmed Cali, islamarkaana hogaaminayay dhalinyarada falkan geystay, ayaa lagu xukumay 6 sano oo xarig ah, halka afarta kalena lagu xukumay min 5 sano oo xarig ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee magaalada dekada leh ee Boosaaso. Maxkamadda darajada ayaa raggan ku xukuntay ganax lacageed oo dhan min 4,000 oo dollarka Mareykanka ah iyo magdhowga muuqaalka ay faafiyeen oo ah min $1,000 oo dheeraad ah, taasi oo lagu sifeeyey inay tahay waxa ugu wanaagsan ee xilligan loogu aargudi karo qoyskaasi danyarta ahaa oo dhibaato xooggan ay ka muuqatay markii muuqaalkan laga soo duubayay. Madaxa ayaana lugta laga saarayay, waxaana ay sababsadeen gabadhooda oo aragtideeda ka dhiibatay baraha bulshada, gaar ahaan TikTok-ga oo ay caan ka tahay. Ugu dambeyntiina, xiisadda dagaal ee u dhexeysa ciidamada militariga Soomaaliya oo hab qabiil u abaabulan iyo ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed oo hab qabiil u abaabulan ayaa ka taagan magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellada Hoose, ahna caasimadda Koonfur Galbeed ee maamulka uusan ku shaqaynin, iyadoo tan xalay ilaa shalay la warinayay in halkaasi dagaallo ay ka dhacayeen. Taliyo u hadlay militariga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamadiisa oo dhibaato aan wadin la soo weeraray oo la laayay iyagoo iska fadhiya meel shaax lagu cabo, saddex sarkaal oo qiimo badanna laga dilay, ciidamada weerarka soo qaadayna hab qabiil ay u abaabulnaayeen, isagoo tilmaamay in wax laysku haysto uusan garanaynin, islamarkaana halkaasi dhibaatada ka dhacday mas'uuliyaddeeda ay qaadayaan ciidamada Koonfur Galbeed. Wararka qaar ayaa sheegaya in hab qabiil laysku haysto oo Hawiye iyo Digil iyo Mirifle dagaalka uu yahay, islamarkaana dhibaato xoogan ayaa halkaasi ka dhalatay. Xogo dheeraada oo aan helayno waxay sheegayaan in xilligan weli laysku hub urursanayo oo ciidamada Koonfur Galbeed ay dalbadeen in gebi ahaanba ciidamadan laga saaro deegaanada Koonfur Galbeed oo la geeyo deegaanada ay ka soo jeedaan oo ah gobollada dhexe, iyadoona dowladda Soomaaliya ay cambaaraysay arrintan. Taliyaha ciidanka xoogga dalka oo soo farageliyey ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in xilligan ciidamada dowladda hubkii loogu talagalay Shabaab inay isku laayaan iyaga ay isku laynayaan. Baraha bulshada ayaana aad loogu hadalhayaa arrintan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.